Iyagu kusoo horeynayaa waa xeerdejinta koowaad, laga dafiri maayo. Laakiin marka iyagu soo ansixiyaan xeerka, waxaa loo soo gudbinayaa golaha guurtida oo leh wax ka bedel iyo kaabis. Wax ka bedelka iyo kaabista golaha guurtida uu leeyahay waxa uu ansax ku noqonayaa 55 cod iyo wixii ka badan. Two third baa la yidhaahdaa. Haddii uu golaha guurtida imika wax ka bedelkan gobollada iyo degmooyinka two third baan ku ansixinay, 58 cod, 58-ka cod ee aan ku ansixinay ansax buu ku noqonayaa. Iyaguna maxay ku jebin karaan baa la isweydiinaya. Iyagu waxay ku jebin karaan 55-kayagii cod oo kale. Qodobka 78aad ee dastuurka farqadiisa shanaad baa sheegaysa inay ku jebin karaan uun 55 cod, kana doodi karin waxna ka bedeli karin haddaana 55-ka cod haynin. Saakana waxaa muuqatay in golaha wakiiladu 48 xildhibaan ay ku fadhiyeen kooramkoodu. Qodobkii ugu horreeyey wax ka beddelka, qodobkii 10aad ee wax ka beddelka ee dalacsiinaya darajooyinka B ka dhigaya saddexda degmo, waxay sheegeen maka guurteenu qaadanaa bay dhaheen mise ka wakiilada. 29 xildhibaan baa yidhi ka wakiiladaynu qaadanaynaa. Bal sharciga imanaya oo khayran wa sharcan bay yidhaaheen. Bal sharciga iyagu odhanaya 29 xildhibaan baa jebinaya 55 xildhibaan ama 58 xildhibaan codkooda, halkuu ka imanayo dastuurkaa tafsiiri doona. Waxaanan qabaa xeerar badan ayaanu ku muransanayn golaha wakiilada. Waxaa ka mid ahaa xeerkii maydhitaanka lacagta oo ku jiray ajandaha yaga golaha. Waxaa ka mid ah xeerkii garsoorka oo sidii loo candadowlay ay ummadda oo dhani ka dheragsan tahay, iyo wax ka beddelkayagii halkay la mareen. Maxkamadaananu geynaynaa. Waxa weeye waa xeerkii garsoorka. Garsoorka waxa weeye ummadda Ilaahay baa lagu kala hagayaa. Maxkamadda sare ayuunbaa tafsiiri doonta. Tan maantuna asbaab bay u tahay oo waxa weeye labada gole waxaa ka kala dhacay. Asbaabtaa waxaa muujin doonta oo tafsiiri doonta oo qeexi doonta maxkamadda sare. Waayo 59 cod baa annaga kooramkayga ku furmay wax ka beddelkaahay, iyagana 48 buu ku furmay. 29 xildhibaan baa wax ka beddelkayagii diiday, annagana wax ka beddelkayga waxaa ogolaanaya 58 xildhibaan. Maanta waxaad shar moodo oo khayr kuu abaa jira. In badan baa maqli jirteen anuu xildhibaanada ka hadla maan ahayn had iyo jeer miidiya ee labada gole khilaafkooda iyo khilaafkooda sharci iyo waxaa ka hadhadla inta badan igumaydaan aqoon. Laakiin maanta waxaan qabaa in waxa golaha wakiilada ka dhacay ay waddada u xaadhayso awooddii sharci ee ay lahayd golaha guurtida oo soo bidhaamaysa oo soo iftiimaysa. Maxkamadda sarena halkan waxaan fariin uga marinayaa, warqad bay shirguddoon kuu soo qori doonaan haddii Ilaha yidhahda, saddexda guddoomiyeba ay ku saxeexan yihiin, in laga garnaqo lifaaqii wax ka beddelkayaga xeer lambar 23 ee gobollada iyo degmooyinka iyo kan maanta ay farafareeyeen in laysu eego, in laysu eego si sharciya loo eego. Xildhibaan waa xildhibaanun, labada aqalna baarlamaan bay isku yihiin. 29 xildhibaan iyo 58 xildhibaan waa in loo kala eegaa ka sharciga ku fadhiya ee wax ka beddelkiisu soconayo. Sidaasaan anuu qabaa.
Iminka maxaad yeelaysaan maadaama aad xeerka wax kubedel ku samaysan ay golihii laaleen? Maxaad yeelaysaan?
Maxkamadda waxaan yeelayna waxa weeye maxkamadda sare warqad loo qoraya. In badan baa maqasheen in maxkamadda sare uu ay golaha guurtida u qoreen warqad ka hadlaysa xeerarkan maydhista lacagta iyo dacwad horena way taalloo loo gudbiyey oo bilihii aynu soo dhaafnay aan u gudbinay. Tan maantuna waxaan qabaa wax shara sheegi mayse, waxay iftiiminaysaa un waxaanu kala nahay iyo qaabkaanu shuruucda isugu gudbinunbay iftiiminaysaa. Wax dhibina ma kama dhacayaana, dee qol walba runtun baa loo sheegay labada aqal baan anu qabaa. Baasha siduu u dhaqmaya marka la eego iyo qaabka imika uu socdiya saaka shirka siduu u guddoominayey, 55 cod golu inuu ku furmaamay ahayd golaha wakiiladu. Markaad aragto waddada uu hayo Baashe, arrintaa waxbaa ka jiraad is odhanaysa oo ninkaas waxaad moodaan meel kale loo gacan togaalaynayo.